بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Caawa waxaan joognaa qabriga ama dariixa Shariif Imtiyaaz oo aan kusoo kulannay oo aan soo ziyaaranay, ayadoo taariikhdu ay tahay caawa 8-da February 2026, almuwaafiq 19-ka Shacbaan 1447. Insha Allahu jamaaco axbaab reer Sheekh Xasan Qoryooley ah, Ilaahay idinkiis waxaan u imaanay ziyaarada shariifka iyo in macalim weyn oo jamaacada ka mid ah, oo jamaacada reer Sheekh Xasan ahaa, oo jamaacada macnaha taariikh weyn iyo macnaha howl badan dariiqada kasoo qabtay, oo nin aada u khayr badan ahaa oo jamaacada ka geeriyooday. Macalinka inaan u tacsiyeyno, Macalin Muxiyadiin Axmed Yariis oo ku magac dheer Tooshey, Macalin Tooshey, oo ku geeriyooday South Africa, inaan u tacsiyeyno macalinka. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto macalinka. Aad iyo aad tacsiyadiisa waa tacsiye aad u tiiraaya badan, maxaa yeelay nin rukni weyn ah oo dariiqada ka mid ah oo Ilaahay diinkiisa u taagan oo shaqaalo diimeed oo ahaa. Marka insha Allahu tacaala waa tacsiye aada u tiiraanya badan, maadaama nin khayr badan oo ahlullaahi ah oo ahlu dariiqa ah oo haddana khaadimo dariiqa ah oo diinka Ilaahay faafintiisa ku caanbaxay yaa naga geeriyooday. Marka insha Allahu waxaan macnaha tiiraanyada la qaybsanaynaa axbaabta iyo ehelka, ehelkiisii, waalidiintiisii, walaalihiis, dadkii uu ka geeriyooday macalimka. Annagoo dhan buu naga geeriyooday, jamaacaduu ka geeriyooday. Alxamdulilaahi, waxaan u tacsiyeynaynaa ehelkaan u tacsiyeynaynaa, waxaan u tacsiyeynaynaa Sheekh Cabdiraxiim. Ilaahay sabr iyo iimaan hanaga siiyo macalimka. Akhwaanka meel kastoo joogaan ayaan tacsiye u diraynaa. Ilaahay idinkiisa Allah u naxariisto macalimka, walaalkeen aan u ducayno insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu rajaynaynaa khayr inuu la kulmi doono, maadaama uu shaqaalo diimeed ahaa oo Ilaahay idinkiisa khidmada diinta uu aad ugu soo shaqeeyey. Waxaa waaye waa alxamdulilaahi, waxaan aad ugu kalsoonnahay ama caawa in wixii uu khayr uu soo qabtay inuu thawaabkiisi iyo khayrkiisi inuu la kulmi doono. Maxaa yeelay rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi ayaa asagoo rasuulkii asxaabtiis meel joogaan ayaa janaaze lasoo marsiiyey. Janaazadii waxay yidhaahdeen khayr badnaan ayay ku sheegeen, wajabad ayuu yiri rasuulka. Haddana janaaze kale lasoo mariyey, xumaan bay ku sheegeen dadkii, wajabaduu yiri rasuulka. Waa la weydiiyey, waxaa la yiri rasuulka Ilaahayow, maxaad u tiri hadaayi janaaza lasoo marsiiyey wanaagaa lagu sheegay, wajabadaa tiri, tukalaa lasoo marsiiyey xumaana lagu sheegay, wajabad baa tiri, maxaa u tiraa la yiri. Antum shuhadaa ullahi cala alardi yiri rasuulka, idinka markhaati Ilaahay arladiisa korkeeda joogaa tihiin. Marka ninka oo saddex qof iskaga markhaati kacdo inuu qof khayr badan yahay, Ilaahay agtiisa darajo iyo qiimaha u yaallo, khayr badnaan baa u waajibayso. Marka macalimka waxaan markhaati ka nahay oon markhaati kacaynaa oon maaragtay oon qiraynaa inuu nin khayr badan oo Ilaahay khidmadii diinta ku jiro inuu ahaa daa'iman abadan. Marka insha Allahu tacaala waxaa waaye in ay jannada u waajibtay baan aad ugu rajaynaynaa, waana u yaqiininaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay jannadiisa Allah ka waraabiyo, Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo. Akhwaanka meeshaan aan iskugu imaanay, Ilaahay idinkiis wardi aan akhrinay, wardigii Allah ka thawaabiyo, wardigii aan u akhrinay macalimka Allah ka thawaabiyo. Ilaahay ha ugu naxariisto, Ilaahay ha ugu naxariisto, qabrigiisa Ilaahu ku waasici, Ilaahu Rabbi raxmaanow waabkiisa Ilaahu ku kab. Ikhlaaskii iyo salligii iyo aan akhrinay, wardigii aan akhrinay, thawaabkiisa Ilaahay ha u lama laabo. Marti la jeceliyaha Allah ka dhigo, marti la jeceliyaha Allah ka dhigo, marti la jeceliyaha Allah ka dhigo. Ilaahay idinka sabar iyo iimaanna Allah naga siiyo. Ilaahay idinka bedelkiisana khayr Allah ugu bedelo, khayr ehelkiisa bedel khayr qaba Allah ugu bedelo. Ilaahay idinkiisa Akhwaankii bedel khayr qaba Allah ugu bedelo. Ilaahay idinkiisa asagana Ilaahay idka ceelaya Allah ka dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatixa bijahi Mustafa.